Bismillaahi araxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo lasoo gebagabeyn doono maalinta Khamiista, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu kasoo qaybgeli doono gebagabada shirkaasi. Deni iyo Axmed Madoobe oo diiday kasoo qaybgalka Farmaajo ee shirka. Rooble oo tuugmo iyo baryo la dul taagan Deni iyo Axmed Madoobe si ay u aqbalaan kasoo qaybgalka Farmaajo ee shirka. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog cusub oo laga helayo baaritaanka ganacsadihii Soomaaliga ee meydkiisa laga helay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya askari Kenyaan ah oo afduuban Al-Shabaab oo fariin xasaasi ah soo diray. Maxay tahay fariintaasi? Barnaamijkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xaalad adag oo ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waa qodob kale aan idinkugu soo bandhigi doono daawadayaal qodobada ku jira barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeyso daawade muuqaalkan laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag aragtidaada. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya sida ay sheegayaan wararka laga helayo halka ay ku shirsan yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaa gebi ahaanba heshiis laga gaaray qodobadii madmadowga uu ka jiray ee heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho ay ku wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Saddex qodob oo ka mid a qodobadii hore loogu heshiiyey oo faahfaahin dheeri ah aan laga bixin ayaa sabab u noqday in ku dhowaad 8 bilood uu soo jiitamo hirgelinta hanaankii doorasho ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shir galay maalintii afraad oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la isula afgartay in qodobkii ugu dambeeyey ee uu madmadowga uu ka jiray in maanta gebi ahaanba heshiis laga gaaray. Wararka aan helayna ayaa tibaaxaya in qodobka sida aadka u weyn dooda ay kaga taagneed uu ahaa arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi iyo guddiga doorashada, qaabka ay u kala qaybsanayaan labada garab ay kala hogaamiyaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wararka goordhow aan ka helnay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in dhexda lagu dhuftay guddiga oo loo kala qaybiyey 8 ilaa iyo 7, taasoo ka dhigan wadarta guud 15 xubnood guddiga doorashada. 7 xubnood ayaa la tilmaamay in la siiyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, halka sideedda xubnood ee kalena uu soo magacaabayo ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo kalkii hore diidan ah in la kala qaybiyo guddigan, laakiin dadaalo xalay ilaa iyo saaka socday ayaa guulaystay, taas oo ka hor wareejisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya caqabadii hortaagneed ee hirgelinta doorashada ee 17-dii Sebtembar. Arrinta guddiga doorashada, sida wararku ay tilmaamayaan, gebi ahaanba waxaa la kala dirayaa guddiga, laakiin si gaar ah waxaa loo kala diri doonaa xubnaha saluugga laga muujiyey ee lagu tilmaamay inay yihiin shaqaale dowladeed ama ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo horey u sheegeen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Arrinta gobolka Gedo oo iyaduna muran uu ka taagnaa ayaa loo raacay hanaankii guddiga farsamada ay kusoo heshiiyeen magaalada Baydhabo ay ahayd in ciidamo AMISOM ah, gaar ahaan booliis, la geeyo magaalada Garbahaarey, maamul cusubna loo dhiso, halkaasna lagu qabto tartanka kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare ka soo gelaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Heshiiskan ay wada gaareen madaxda uu ku raran yahay saxiixooda ayaa la filayaa in caawa la soo saaro. Maalinta beri ayay wararku tilmaamayaan in la nasan doono, halka gabagabada maalinta xigta ee Khamiista ahna ay madaxdu yeelanayaan shir qatina uu kasoo qaybgelayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Sidoo kalena ay suurtagal tahay in xubnaha mucaaradka iyo saamilada siyaasadeed oo ay weheliyaan ururada bulshada rayidka ay qayb ka noqdaan. Tani ayaa ka dhigan in dalku geli doono doorasho, maadaama laga gudbay qodobadii caqabadda ku ahaa hirgelinta hanaankii doorashada ee lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar 2020. Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu tilmaamay in shirkan lasoo gebagabeyn doono maalinta Khamiista, iyadoo shirkan uu soo bilowday maalinnimadii Sabtida ee toddobaadkan. Waxaana bulshada Soomaaliyeed iyo inta ugu badan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya ay yihiin kuwa indhahooda ay ku sii jeedaan shirkan, iyagoona ka filaya inay kasoo bixi karaan qodobo miro dhala oo u cuntami kara shacabka Soomaaliyeed oo daneynaya dal nabdoon oo doorasho qor isku dhiib ah ay ka dhacdo. Dhinaca kalena, daawadayaal, warbaahinta dalka Kenya ayaa baahisay faahfaahino dheeri ah oo laga helayo baaritaano lagu sameeyey meydka ganacsade Bashiir Maxamed Gaboobe oo dhowaan meydkiisa laga helay goob duur ah oo ku taala deegaanka Miw ee dalka Kenya. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in ganacsadaha la jir dilay ka hor inta aanan la ceejin, ayada oo meesha laga saaray in wax rasaasa loo adeegsaday geeridiisa. Waxaase jira garaafooyin u eg in dhulka lagu jiiday. Ehelada marxuumka ayaa hore u shaaciyey in dilka Bashiir loo adeegsaday rasaas, ayna sidoo kale ku yaalaan nabaro kale oo jirdil ah. Hase yeeshee, faahfaahinta hordhaca ee ka soo baxaya baaritaanka ayaa tilmaamaysa mid taasi ka beddelan, sida ay daabacday warbaahinta dalka Kenya. Madaxda dowladda Kenya u qaabilsan baaritaanada meydadka ayaa gacanta ku haya baaritaanka meydka marxuumka oo muddo la raadinayay, kaasi oo markii dambe la helay meydkiisa, ayada oo la geeyey qolka meydka ee magaalada Miwa oo ka tirsan gobolka Kirinyaga oo ah halka laga helay meydka. Dhinaca kale, qareenka u doodaya marxuumka ayaa isaguna sheegay in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu u muuqday mid la gubay, dhaawacna uu kaga yaalo isha, islamarkaasina ay u muuqato in bir lagu garaacay. Allaha u naxariistay ganacsade Bashiir Maxamed Gabowe oo toddobaadyo ka hor la waayey ayaa 23-kii bishan meydkiisa laga helay duleedka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Marxuumka oo maalmo badan la baadi goobaya ayaa waxaa meydkiisa laga helay meel duur ah oo qiyaastii 180 kilomitir u jirta magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Marxuumka ayaa 13-kii bishan aynu ku jirno la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Geesta kalena, daawadayaal, muuqaal cusub oo ay soo saartay garabka warbaahinta ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay mid ka mid ah askartii ciidanka Kenya ee lagu qabtay dagaalkii Ceel Cadde ee dhacay sanadkii 2016-kii. Greenshon W Wisaga oo ah maxbuus gacanta ugu jira Al-Shabaab ayaa fariimo u diray Uhuru Kenyatta iyo shacabka Kenya. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay howlgalka AMISOM oo ay qayb ka tahay dowladda Kenya. Askarigan ayaa sheegay in dowladdiisa ay dayacday, islamarkaana lagu hilmaamay xabsiga uu ugu jiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna dowladda Kenya ku eedeeyey inaysan marnaba soo hadal qaadin maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Ceel Cadde. 53 jirkan ayaa qoyska uu ka soo jeeda ka codsaday in dowladda Kenya cadaadiisa ku saaraan sidii uu uga soo bixi lahaa gacanta Al-Shabaab. Waa markii labaad oo muuqaal noocaan ah laga soo duuba askarigan, waxaana markii ugu horeysay muuqaal laga soo duuba la faafiyey bishii Abriil ee sanadkii 2016-kii, balse dowladda Kenya ayaa wax muhiima siinin codsiga askariga ka tirsan ciidamadooda ee ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena falaqeynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal markaan haddaynu eegno wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maanta xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, kadib markii uu fatahaada horle ka geystay webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi. Webiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay fatahaad ka sameeyey dhinaca xaafadda Xaawataako oo ka tirsan magaalada Beledweyne, kadib markii biyo raacay kiliga Dhagax Jibis ay karkaaraha jabsadeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dadka deegaanka ay bilaabeen barakac si aysan go'doon ugu gelin xaafadaha uu ku fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Dhowaan maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin culus ka soo saaray fatahaadda webiga Shabeelle, wuxuuna sheegay inuu buux dhaafsamay loona baahan yahay feejignaan dheeriya.
Waxaa sidoo kale jira dadaalo xoogan uu wado guddiga fatahaadaha magaaladaasi, kaasi oo caratuur ka sameeyey qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha Beledweyne, balse waxaa weli jirta cabsida iyo welwelka laga qabo in fatahaaddu ay mar kale saameyso shacabka. Horay Jowhar ayaa u wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana kala xirmay dhaqdhaqaaqa magaalada iyadoo doon lagu tegayay xaafadaha qaar. Hirshabeelle ayaa sidoo kale dhowaan guddi u saartay ka hortagga fatahaadaha si wax looga qabto, waxaana sidoo kale baaqa gurmad ah u dirtay hay-adaha samafalka. Beledweyne iyo Jowhar waxaa inta badan kusoo laalaabta fatahaadaha oo sanad kasta saameeya qoysas badan oo ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijkeenna falaqeynta wararka ee aad ka daawanayseen janalkeena Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkeenna, laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag aragtidaada. Subscribe inoo saar janalka daawade, waa haddii aad ku cusub tahay, ee furo gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladaan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.